Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa masaafirintii ka socotay dalka Maraykanka iyo cabsidii xoogganayd ee ay qabeen Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka, qaqabashadii sida xoogga loo qaqabanayay dadka soo galootiga ee aan sharciga Maraykanka haysanin, iyo sidoo kaleeto xaaladda guud halka ay marayso. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa shilal diyaaradeed oo ku soo badanaya gudaha dalka Maraykanka. 9 maalmood gudihii 4 diyaaradood ayaa ku dhacay gudaha dalka Maraykanka oo shil galay oo dhammaan dadkii saarnaayeen ay ku wada geeriyoodeen. 84 qof ayaa ku geeriyootay shil diyaaradeed muddo 10 maalmood ka yar. Diyaaraddii ugu dambeysay shalayto ayay ka duushay gobolka Alaska, iyadoo Alaska gudihiisa ku socotay, dad 10 qofana ay saarnaayeen. Dhowr iyo toban saacadood ayaa lalahaa. Ugu dambaynna hadda ayay waaxda trafikada ama baadhista ay heleen meydadkii iyo sidoo kaleeto diyaaraddaasi halka ay ku dhacday. Sababaha shilalkaasi diyaaradood soo badinaya iyo waxyaabaha lagu micnayn karo iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo labo ka taabanaynaa Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo boodka kula tumatay Trump, iyadoo markaasi si adagna uga hadashay qorshayaasha sharci jebinta ee Trump uu ku dhaqmayo. Dhanka kaleeto waxaynu eegi doonaa go'aanada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ka qaatay magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin, iyo sidoo kaleeto go'aanadii hore ee uu ku sheegay in shacabka reer Falastiin la rarayo oo uu si kale u bedelay kadib culaysyo siyaasadeed iyo cambaarayn xooggan oo uu kala kulmay. Haddaba Trump isagana muxuu ku bedelay qorshihiisii hore? Arrimo la yaab leh oo markaasi uu u dhigay qorshayaashiisa ku aadan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto mid iyo laba ka taaban doonaa wadamada Trump uu doonayo shacabka reer Falastiin in loo raro oo Soomaaliya ay ka mid noqotay iyo sababaha uu u doortay, iyadana waan iftiiminaynaa. Waxaa kale oon dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay Israel iyo sidoo kaleeto Qatar, eed culus oo ra-iisul wasaaraha Israel uu u jeediyey Qatar oo uu ku eedeynayo in abaabul iyo sidoo kaleeto kicin wadamada Carabta oo ka dhan ah Israel ay Qatar wado. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda isweydaarsiga maxaabiista iyo Israel iyo sidoo kaleeto reer Falastiin, iyadoo in ka badan 10,000 oo maxaabiisa Israel weli ay gacanta ku hayso oo reer Falastiina, 600 oo ka midana waxaa la yidhi waaba xabsi daa'im bay ku xukuman yihiin. Dhanka kaleeto waxaa furmaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmaya wadahadallada wejiga labaad ee ururka iska caabinta shacabka reer Falastiin iyo sidoo kaleeto Israel oo Qatar dabcan ay garwadeen ka ahayd. Iyadana wadahadalladaasi iyo waxyaabaha laga wada hadlayo waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku dulmari doonaa xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Trump, barakicinta shacabka reer Falastiin, uraridda wadamada kale ee loo rarayo oo Soomaaliya ay weliba qayb ka noqotay ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Trump horta qorshihiisii qaqabashada weli waa wadaa. Qaqabashada boqolkiiba wuxuu yidhi 50 way noo hirgashay buu yidhi. Soo qaqabashadii masaafurinta dadka sharci darrada ku soo galay Maraykanka ee amniga iyo jiritaanka Maraykanka halista ku ahaa, waa isuu isagu qaba weeye. Ciidamadii ugu badnaa ayuu ku fasaxay, walow isteedyada dimuqraadiga ee iyagu qorshahan ka soo horjeeda ay diideen inay la shaqeeyaan ciidankan uu u xilsaartay Trump uu u xilsaartay iyo ciidamadan gaarka ee ICE ee uu u xilsaaray qaqabashada dadkan, oo ay dheheen annaga amnigiinana ma sugayno, waxa weeye annaga mas-uuliyadda nagama saarno, waxaad wadataan shuqulla kama lihin, isteeshinadaanadana ma keeni kartaan dadkaad soo qaqabataan. Haddanana gobolladii xisbiga Trump ee hadda talada haya ay u badnaayeen ayaa dadkan lagu xidhxidhayaa. Shaqadii si fiican bay noogu socotaa baa layidhi. Waxaa lasoo warinayaa Soomaali badani inay ku jirto dadka la qaqabtay, walow loo badinayo dadka Soomaalida la qabtay inay ahaayeen dadkii dembiyada galay, iyagoo weliba Maraykan sharcigiisaba haysta dembiyada galay oo ama jeelashaba ku jiray loo badinayo, oo Soomaalidii kaleeta een sharciga haysanin ay is ururiyeen kadib markuu Trump go-aan adag uu qaato, uu yidhi meel walba qofka taagan iyo waa la baadhi, waa la qabanaya. Haddanana Soomaali baa ku jirta dadka hadda la qaqabtay. Waa suurtagal inaan maalmaha inugu soo aadan Soomaali la soo celiyey aynu aragno oo diyaarad soo saaran.
Markaa Soomaali ina leeyahay waa Soomaaliya dadka ka soo jeeda weeye. Dad Soomaali oo la soo celiyey waa jiraan, laakiin Kenyaan bay ahaayeen oo Kenyay u dhasheen, sharciga Kenyay lahaayeen. Waxaa jirtay maalmo ka hor dad Soomaaliya oo laga soo dejiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kuwaas iyagaa baadhitaanaha ku socda oo DCI-da ee dalka Kenya ayaa baadhaysa sida la sheegay, walow weli aan la xaqiijinin in la sii daayey iyo in weli gacanta lagu hayay, laakiin markii hore DCI-da ayaa la wareegtay oo waa la baadhi baa la yidhi, oo laanta CID da ee dalka Kenya ayaa baadhitaan ku samaynaysa baa la yidhi dadka iyaga. Kenyaan badan bay ahaayeen oo waxa weeye Soomaali laakiin u badan. Dabcan dadka iyaga dee dokumentigoodoo dhammaystiran ayaa la helay, oo markii ayba wadanka ay galeen sharci Kenyaan ay ku galeen, kadibna waxaa la yidhi waa waxba kama jiraan, waxbaa la mudufkeeyey, caddaymo dhammaystiran oo Soomaaliya inay ka imaadeenna dabcan waa keeni waayeen. Sidaa awgeed baa loo fududeeyey in durba la soo celiyo. Marka soo celintu waa socotaa, wadan walbo Afrikaanana ku jira oo ma aha Soomaali keliya, laakiin inagu Soomaali baan nahay oo xoogaa waynagu adag tahay inaan waxa weeye aan Afrikaanka kale kala simnaano, maadaama dhulkeenni dee colaado badan iyo dhibaato badan iyo argagixisiyo ay ka jirto. Si kastaba weli Trump waa wadaa qorshihii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee silac iyo saxariirta ku gashay Maraykankaas ka soo qaraaban lahaa Ilaahay waxa weeye ka ilaaliya ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto Trump soo celin keliya maaha, wax walba oo sharci ahaa oo Maraykanka uu ku shaqaynayay gebi ahaanba waa kansalay. Maanta ugu dambeysay 62 contracti oo waxa weeye dhaqaale ku baxayay ayuu gebi ahaanba kansalay, oo waxa weeye bulshada u lahaa waxtar u lahaa. Waxa uu gebi ahaanba bedelayaa sharciyadii dhannaa ee Maraykanka iyo hay-adihii caalamka u shaqa tegayay, sida hadda USAID oo kaleeto, baasha loo yaqaan, hay-adda loo yaqaana Soomaaliya qamadiga iyo alaabta siinaysay, iyada waxa weye gebi ahaanba waa la joojiyey, iyo Afrikaba. Soomaaliya basna maya, Africa oo dhan bay siinaysay. Hadda Nigeria, Algeria waa wadan waxaa la dhahaa wadamada ugu shidaalka badan baa la dhahaa, haddanana waxaa uu leeyahay 90% waa la quudiyaa baa laleeyahay. Marka wadamada marka Africa oo dhan bay hay-adda xoog ku haysatay, waa kansale, waa joojiyey. Wuxuu yidhi wax annaga xaggaa naga aadaya ma jiro. Africa lacagihii uu ku bixin jiray waa joojiyey gebi ahaanba. Wuxuu yidhi annaga Africa waxba nagama gelin buu yidhi. Ciidamada lacagihii ku bixin jiray waa joojiyey, wixii oo dhan waa joojiyey. Walow lacagaha Africa ku baxaya sanadka la rabo inay iyagu baas mariyaan ama ay joojiyaan ama ay waxa weeye sii socoto, de isagaba isaga aysan ka goyn oo aqalka sanadka la horgeyn doono, haddanana laakiin isagu qorshayaashiisaa ku jira inaysan dhaqaale dhinacna uga bixin. Waxaa kaaga daran intaasi kasii dheer ninkan sida uu ku dhaqmayo, kolba wadan buu duri, kolba wadan buu ku duuli, kolba wadan buu aflagaadayni, kolba meel buu ka dhici. Xoogaa marka waxaad moodaa inuusan stable ahayn. Si kastaba Ilhaan Cumar oo aqalka sanadka ka tirsanna waxay tidhi sharciyadan lagu tumanayo iyo dastuurkan waxay tidhi lagu tumanayo waa mid bay tiri lagu yaqaana bay tiri dictatorka lagu yaqaana bay tiri. Marka ninkan waa dictator bay tiri, sharciyadii iyo dastuurkii oo dhan buu ku tumanayaa bay tiri. Waa mid waxay tiri keligii baa iska go'aan gaaraya bay tiri, wax uu la tashanayo iyo wuxuu go'aan ka qaadanayo iyo wax sharci oo uu tixgelinayo ma jira bay tiri. Boodkay kula tumantay iyadoo weliba ay gadaasheeda taagnaayeen senataro, xubno senatarada waxa weeye ka mid oo fara badan ay gadaasheeda taagan yihiin. Si kastaba Trump qorshayaashiisa waa wada, waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto muddo 9 maalmood gudaheeda afar diyaaradood oo dad rakaaba waday ayaa ku dhacay gudaha dalka Maraykanka oo shil diyaaradeed galay. Macnaha shil galay, shil galay, iyagaa diyaaradaha shil galay. Afartaa diyaaradood shil bay ku galeen gudaha dalka Maraykanka, way un dhaceen, qaarkood maalmaa la waayey, maalmo kadib baa la helay. 84 qof ayaa ku dhimatay afartaasi diyaaradood. 84 qof waa musiibo, 84 qof baa ku dhimatay. Midii ugu dambeysay shalay bay ahayd, diyaarad 10 qof waday bay ahayd, Alaskay ka kacday, waxay kusii socotay gobolka Alaska qayb ka mid ay ku socotay. Waa uu la waayey diyaaraddii duushay, meel ay ka degtay iyo meel ay gashay baa la waayey. Ugu dambaynna waxaa la helay iyadoo meel saxaraa ku dhacday ayaa hadda goor dhow la helay, oo baaritaan dheeroo la sameeyey kadib halkaasaa la helay. 10kii qof ee saarnaa saddex qof meydkooda lama hayo, meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo. Toddoba qof baa meydkooda la helay iyo diyaaraddii oo burburtay oo diga noqotay. Musiibooyinkan marka shilalkan diyaaradeed.
Waa mid soo badanaya. Soomaalida waxaa leeyahay safarka bal iska yareeya. Ilaahay baa waxa weeye, Ilaahay hayna badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiintaba. Ilaahay ha ka badbaadiyo musiibooyinkaas faraha badan ee Maraykanka baryahan intuu hadda Trump imaaday musiibo unbaa iska dhacaysaba. Waxaan ogsoonayn in Los Angeles oo dhan ay gubatay oo agagaarkeedoo dhan u gubtay oo dad badani ay ku dhinteen, hanti badanna ay ku khasaartay. Diyaaradaha shilalkooda iyagana soo badanaya, foolkaanooyin wax unbaa soo u kacaya. Marka waxaan leenahay waan jecelahay Soomaalida Maraykanka joogto xoogaa waxa weeye xabaalasho fiican bay ku haystaane. Ilaahay musiibooyinka meel walbo Soomaalidu ay joogto ha ka badbaadiye, muslimiintaba Ilaahay ha ka badbaadiye ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto Trump waayahan wuxuu waday oo hadalhaynteedu ay taagnayd, inaguna horey baan uga hadalnay, magaalada Gaza shacabka degan ee reer Falastiin in la rarayo. Wuxuu ka codsaday dalka Urdun iyo Masar oo uu yidhi 2 milyan oo qof iga qaada oo idinku qaata, dhulkay degi lahaayeen iyo waxa dhanna anaa samaynayo, dhaqaalaha inagu siinayaa. Labadaa wadanba waa diideenoo waa ku gacan sayreenoo waxaa la yidhi waad iska hadashay baa la yidhi. Shacabka reer Falastiinna waa ka jawaabeenoo waxaa la yidhi sheekhow annagu meel uma soconno, Trumpow annagu meel uma soconna bay dheheen. Hadda adigu leedahay meel baa loo rari shacabka, shacab meel u socda meehee, dabadaad ka hadashay baa la yidhi. Trump dhaleecayn xooggan ayuu kala kulmay arrintaasi, waa la cambaareeyey, caalamka dhan baa ku kacay, gaal iyo islaam baa 70% waa lagu kaco. Waxaa la yidhi Trump waxa aad wado waxaa weeye waa kicin bulshaa la yidhi, kicin bulsho. Dagaalka labaad ee adduunka, waxaan ka wadaa dagaalka saddexaad ee adduunka ayaad abaabulaysaa, waxaad abaabulaysa waa dagaalkii saddexaad baa la yidhi. Marka waxaa la yidhi qof fayowba ma tihidba, waa lagu kacay. Kadib markuu lagu kacay Trump qorshihii horta waa bedelay. Trump qorshihii waa bedelay, wuxuu u bedelay magaalada Gaza ma aha buu yidhi inaan anagu markii hore wuxuu lahaa annaga qaadanayna moogta. Wuxuu yidhi magaalada Gaza micnaha waxaan rabnaa buu waa heshiis buu yidhi, heshiis ganacsi weeye buu yidhi, heshiis ganacsi. Fiiri adiga gaalada iyo sidoo kaleeto dhagartoodu markaad waxa weeye meel la fahanto meel kalaa lagaa soo gelaya. Wuxuu yidhi waa heshiis ganacsi buu yidhi, waxaan la gelayno waa heshiis ganacsi oo waxaan wadagelaynaa shacabka dadka reer Falastiin ee taladu ay ka go'do, heshiis baan gelaynaa buu yidhi, heshiis ganacsiya baan gelaynaa. Waxa uu sidoo kaleeto uu yidhi oo uu dib u dhigay ciidamo uu horay u sheegay inuu geyn doono magaalada Gaza, ciidanka Maraykanka ayaan Gaza geynaynaa buu yidhi, dib buu u dhigay. Wuxuu yidhi hadda maaha buu yidhi qorshe degdega oo aan ka leenahay magaalada Gaza nooga dejisan ma jira buu yidhi, laakiin waa iska hindise xilligeeda imaan doona buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ciidan hadda aan geynaynana hadda ma jiro buu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi qorshahan ganacsina waa qorsho, wuxuu yidhi haddii laysla qaato ahoo, wuxuu yidhi waa qorsho soconaya. Marka waa arrin khiyaamaysan baa meesha ku jirto, mana cadda ganacsigan uu leeyahay ee maalgashi ma isagaa la gelaya oo magaaladan dhisanaya, ma qof kaleetaa dhisanaya, lama garanayo, lama cadaynin. Si kastaba qorshaha Trump weli waa taagan yahay. Waxaa sidoo kaleeto warbaahinta gudaha ee Israel laga soo xiganayaa in Trump uu qorsheynayo in dadka reer Falastiin uu geeyo Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland dhulkooda inuu geyn doono oo dadkaasi la dejin doono, iyo sidoo kaleeto qaybo kamid oo Morocco la geynayo. Iyadana qorshaha waa socdaa, waa qorshe socda, laakiin xagga Maraykanka kama waxa weeye lagama maqal oo Biden lagama maqal micnaha ama White House-ka lagama maqal. Waxaa laga soo xigta warbaahinta gudaha ee Israel qaybo kamid ah. Qorshaha marka Trump weli waa socdaa ee ku aadan Gaza barakicinta dib mar horeba waa loogu talagalay oo Trump sameeye madaxweynayaashii ka horreeyay Maraykankaaba ugu talagaleen Gaza in la baabi'iyo oo dadka deganna la dhameeyo, wax la diliyo, wax la qafaasho, wax la xidho laga dhigo. Marka qorshe marka Trump wuu dhammaystirayaa mooyaane waa wax Maraykanka u dejisnaa weeye oo aqalka cad dhex yaallay weeye. Laakiin dee munaafaqada midna bannaankay taallaa, midna hoos bay taallaa. Trump wixiisu bannaanku yaallaa, wixii isagoon sameynay ficilka iyo waxa weeye yaa ka horeynaya wax walba horey buu ka sheegayaaba, isagooban samayninba afkiisuu kasii sheegayaa marka hore wuxuu samayn rabo. Kuwa horena waxa weeye hoostan bay wax ka wadeenoo hoostay wax ka gubayeen, weliba Obama ugu darnaay oo Afrikana uu kasoo jeedaa lalahaa. Si kastaba xaaladdu weli waa socotaa. Dhanka kaleeto weli waxaa socda isweydaarsiga maxaabiista. In ka badan 10,000 oo maxaabiista oo shacab reer Falastiina ayay haysaa baa layidhi Israel oo weli gacanta ay ku haysaa. 600 oo ka mida waxaa laleeyahay waaba xabsi daa'im bay ku xukuman yihiinba. Marka hal maxabuus oo Israa'iiliyaana markii lasii daynayo 100 baa lagu bedelanayaa, ama 100 iyo xoogaa, ama 200 ku dhowaad baa lagu bedelanayaa.
Marka isweydaarsiga marka maxaabiistu weli way socotaa, si habsami leh ayay u socotaa. Shacabka reer Ghazana weli waxay kusoo laabanayaan, kusoo qulqulayaan magaalo burbursan oo wadadiga ah oo guri taagan uusan jirin. Wadahadaladii Israa'iil iyo ururka iska caabinta reer Falastiina wejigii labaad waxa uu ka furmayaa magaalada Dooxa ee waxa weeye dalka Qatar ayuu ka furmayaa. Wadahadalada wejigii labaad ayaa furmaya, iyadoo dhanka kalena madmadow uu jiro u dhexeeya Qatar iyo sidoo kaleeta Israa'iil, oo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu eedayn culus u jeediyey Qatar oo uu leeyahay waxay kicinayaan buu yidhi carabaha, wadamada carabaha ayay kicinayaan buu yidhi Qatar, oo ay nagu kicinayaan buu yidhi, oo abaabul bay wadaan. Marka taas oo saacadihii lasoo dhaafayna aad loo hadalhayay iyadana waa jirtaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Trump. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.